Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel, waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedeyn aniga.
Kani waa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ninka uu hadlaya, waxaan ka guurnay wasiir tiktoker ah, waxaan u guurnay wasiir ganacsade ah oo weliba heerka qabyaaladiisu ay maraysa meeshii ugu xumayd. Ma nin noocaan ah ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay? Soomaaliya Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Meesha aanu taagannahay waa bartii aan wax badan ka digay, laakiin dadka qaarkood ayaa islahaa wax yar oo naruuro ah ayay dowladdan leedahay. Goormaan idiin sheegay meesha inaysan dowladi ka jirin? Goormaan idiin tilmaamay dalkeennu inuu dayacan yahay? Ma nin noocaan ah ayaa gaashaandhiggii dalka lagu aaminay oo tiktokerkii aan ka guurnay? Waa kii TikTokga dee isticmaali jiray ee wasiirkii Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan. Maxaan ku bedelanay? Wasiir ganacsado ah oo heerkulka qabyaaladiisu ay heerkaa marayso. Xasan dalkii waa qarribay, Xasan Sheekh dalkii waa qarribay, meeshii ugu xumayd ayuuna maanta dalku maraya. Badqabka dalka kuma xirna qabyaalad iyo qurun iyo wixii lamid ah. Waa laga yaabaa wasiir tolkaaga ah marka la magacaabo xoogaa inuu dhiiggaagu tago kor intuu aado, aad taageerayso adigoo fiirinaya qabyaaladda iyo tolnimada qofka wasiirka la magacaabay. Laakiin ogow dalkaagu meesha uu marayo inuu yahay khatarka weyn midda maanta adigu aad iska indhatirayso. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Isku shaandhayn baa la sameeyey, wasiir gaashaandhig baa nalaga bedelay, waxaa naloo keenay wasiir kale oo subxaanaka yaa cadiim, Soomaaliya waa habaaran tahay wallahi. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, war bal soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelka subscribe ii saar, si sharaf lan kaaga codsanayaa. Haddii aadan channelka horey subscribe u saaran weeye, haddaad horey channelka subscribe u saaratay mahadsanid la joogga aad ila joogto, waana kaaga mahad celinayaa mar walbaba sida aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaan ah. War maxaa cusub? War maxaa cusub? Wasiirkii gaashaandhigga ee la bedelay, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan madaxana furan ama wasiir Jaamac, waxaa lagu bedelay nin ganacsado ah oo qabyaaladiiste ah oo aaminsan tolkiisa maahane cid kaloo sharaf leh inaysan jirin. War wuxuuba leeyahay, haddaanan tolkayga ka wada dhigin wax alla iyo wasaarad walbo aniga lay magacaabo, hadda maxaan ka noolahay? Tolkaygaan kor ka dhigayaa. Nin walbaba dadkiisa ha noolaysto, qof walbaba tolkii ha noolaysto. Dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto. Marka micnaheedu waa wax dowlad Soomaaliyeeda oo jirto haba yaraatee ma laha.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel, waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedeyn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedeyn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Soomaaliya wasiirka difaaca ninkan ayaa u ah, ninkan ayaa wasiirka difaaca u ah. Bal Ilaahan idinku dhaariye, ma u qalmaa wasiirka gaashaandhiga? Maya. Laakiin waa ganacsade, danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu fulinaya, dan kale oo ummad Soomaaliyeed loo fulinayo haba yaraatee malaha. Waxaan ka gurnay wasiirkii tiktokerka, waxaan u gurnay wasiir ganacsade ah oo aaminsan qabiilkiisa mooyaane qabiil kale in aysan xaqba ulahayn wasaaradda. Marka ma xuma, kursiga qabiilkiisu ku matalaa, qabiilkiisu inuu qanciyana dood kama qabo. Laakiin wasaaraddii Soomaaliya u dhexaysa haddii dhammaan madaxweynaha tolkiisa laga dhigay, ka warrama, ama wasiirka tolkiisa ama ra-iisul wasaaraha tolkiisa, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto. Wasiirka waxaan leeyahay, jaale wasiiratu, waa mahadsan tahay, wixii calooshaada ku jira ayaad noo sheegtay. Waad dhaantaa Xasan Munaafiq, runtaad noo sheegtay. Qofka hadduu ku yidhaahdo war aniga tolkayga kaa horeeya, ceeb male, runtuu kuu sheegay, wuu ku tusay dowlad inaysan jirin oo qof walbaba qabiilkiisa uu noolaynayo, wuu ku tusay, ceeb male qofkaas. Waxaa ii daran sida Xasan Munaafiq, nin masaajidka beenta ka sheega, kadibna ummadda Soomaaliyeed khiyaano iyo qabyaalad hoos uga wada. Qofkaasaa ii daran aniga. Laakiin qof runta ii sheegay oo yidhi adiga qabiilkayga kaa mudan, ceeb male qofkaas. Laakiin meesha maxaa ka baxaya? Wax dowladnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo inaysan jirin. Tusaale, agaasimaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Sanbaloolshe, shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka dhigay Xawaadle. Waxaa ka horreeyay Mahad Maxamed Salaad, shaqaalihii dowladda oo dhan wuxuu ka dhigay Habargidir Cayr. Ceeb male.
Meeshaas marka maxaa ka cad? Wasaaraddii gaashaandhigana wasiirka cusub qabiilkiisaa nooga horeeya, nabad sugiddana Xawaadlaa nooga horeeya, shalana Cayr baa nooga horeeyey, xafiiska madaxweynahana Cali Gaafaa nooga horeeya. Waa Caysla ka soo gudub, yaa isgaaray. War Abgaal ma aha, war Abgaalku ma wada sinna. Dowladda Soomaaliya Abgaal uma wada sinna. Xataa Abgaal iska daaya, Wacayslaan u sinayn. Cali Gaaf ma tahay xafiiska madaxweynaha? Hay ayaad ka tahay. Fulay xantiisa ma mooga. Dad badan ayaa aniga su-aalo fara badan ka qaba oo isweydiinaya why madaxweynaha oo qabiilka Cabdullaahi Balwaan aad u qadariya, maxay ku dhacday inuu Cabdullaahi Balwaan ka hor yimaado? Waa sax, aniga madaxweynaha Soomaaliya qabyaaladdu waxay gaadhay heer qabiilkayga uu aad u qanciyo aniga ahaan, laakiin anigu nin qabiil ma ahi, aniga nin qabiil ma ahi. Haddii Cali Gaaf ay furo u yihiin madaxtooyada Soomaaliya, aniga waxba iisoo kordhi mayso. Waxaan ahay weriye, inta igu filan waa intaas. Maxaa iga galay taa? Maxaa iga galay inaan anigu ilma adeernimo ku difaaco ama aan adeernimo ku difaaco ama aan idhaahdo war saaxiibaday iyo ehelkaygii baa wada noole, dee u sacbi? Sharaf iyo sumcad ima ah. Runtaan idiin sheegayaa, kuwa qabiilku ee ku wen yahay la hadlaya, kuwa qabiilku uu ku wen yahay, ilma adeeraday Xasan Sheekh Maxamuud madaxu saarta, aaday u barwaaqaysan yihiin. Runtaan idiin sheegayaa, qarankii Soomaaliyada loo dhacaa, hantidii qaranku u boobaa, sidaasuu marka ugu daldalaa. Aniga Turkiga horta waa kaa, aad bay dowladnimada Soomaaliya ugu dhisan yihiin, laakiin anigu weriyaan ahay, wax iga galay haba yaraatee malaha. Muhiimadaydu waa inaan ummadda u iftiimiyaa wixii jira. Marka horta taa ogaada. Balwaan xil iyo lacagaa loo diiday waa su-aalaha ay qabeen 3dii sane lasoo dhaafay kuwa qabiilka wax ku fahma oo aanan aqoonin dadnimada iyo dowladnimada. Cabdulaahi Balwaan hadduu xil rabo, Xamar ayuu tegi lahaa. Marka haddii anigu aan dan dhaqaale ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar baad igu arki laheedeen anigoo quudaraynaya, ama waxaad barahayga bulshada ku arki laheedeen anigoo Xasan Sheekh Maxamuud dulmi ku taageeraya. Haddaan dhaqaale ka rabi lahaa, sida ragga saaxiibaday oo kale oo baraha bulshada aad ku aragtaan, ayaad marba nuuc ama weji igu arki laheedeen. Anigu marka baahi dhaqaale iyo mid xil oon Xasan Sheekh Maxamuud ka rabo, ka rabi doono ma jirto. Ujeeddada qalinka iyo warqadayda iyo idaacaddayduba waa inay xaqa u helisaa. Cid kasta oo gardarro wada, qabiilkay doonta ha ka soo jeedo, ama aniga igu qabiil ha noqoto ama adiga kugu qabiil ha noqoto, go-aankaygu waa cadyahay. Aan usoo laabto marka wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuuna tusay, noo sheegay inaydan dalka dowladi ka jirin, qof walba qabiilkiisa uu naas nuujinayo. Waa muhiim waay inaan aad u maqalno maantana, aadaan usoo dhaweynayaa qoladan hadda dowladnimada rajada ka lahayd ee kooban oo tirada yar oo qaarkood xitaa niyad ahaan dowlad jacayl keliya ay ka tahay inay taageeraan Xasan Sheekh. Horta ha ogaadaano, wasiirka gaashaandhigga waa noocaas, ninka noo qaabilsan inuu difaaco dalkeena waa nooca, qabyaaladiisu war heerkaasi gaarsiisan tahay. Maanta kadibna ha kaa tirtiranto inuusan Xasan Sheekh dal difaacid iyo badbaado qarannimo iyo dowladnimo aynan ka go'nayn haddiiba uu wasiirka gaashaandhigga uu ka dhigay ninka noocan ah. Haddaad islahayd Xasan Sheekh baa dal xorayn doona, wasiirka gaashaandhigga waa nooca. Shalay midka aan ka tagnana waa TikToker, midkanna waad ujeedaana waa ganacsade, weliba qabyaaladu ay ku weyn tahay. Marka wasaaradii ma jirto, dowladnimadii waa taa. Allah u naxariista Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi taaganna, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.